Kolley xagga fahanka hogaamintu way ku baraarugsan tahay in waxa aanu horumar ku gaari karno ee aynu deegaankeena ku ma garanaysaa ku ilaalin karno inuu dakhliga yahay. Dowladnimada dakhli kama soo hadho. Marka culays kasta oo la saaro dakhligu, intentionka laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay waa la garanaya. Haddii dee culays xadka baxa oo bulshada dhibaato u geysanaya uu noqonayana, dee iyadana in hoos loo eego waa loo baahan yahay. Laakiin hadda sida aan idiin sheegay, daraasaadka guud ee la sameeyey iyo innaga laftigeenu hadda wixii aan arkaynay, lacag aan la soo ururin karin maaha lacagtan. Ururiskeedu maarata lacag sii adkaan lahayd maaha. Si kastaba ha ahaatee, iskala bixintii sanadkii hore way fiicnayd, iyagana si waaqiciya in loo bay noqonaysaa. Xafiisku talooyinka loo soo jeediyey waxaa ugu muhiimsan uun ha la casriyeeyo dakhliga sida loo ururinayo, oo waxyaalo inaga caawinaya in dakhliguna lumin, fikrada iyo experiencega jira aan dhaqan gelino, cash registerkii ha noqdo, system kale ha noqdo. Talabaad waa isla xisaabtanka in kor loo qaado, maamulada lagula xisaabtamo wixii la siiye maaragtay la isla garto inay dee soo xareeyaan. Tallaabooyin sharci oo adagna la qaado oo dhanka lunsiga la xidhiidha arrimaha. Hataa haddaan samayno, waxaan aaminsanahay in wax badan hagaagayaan. Ilaha dakhligana in si fiican hoos loogu eego. Hadda waagii dhaweetay bayaanadii soo baxay kuwo badan oo ka mida ma dhaqan gelin saan filayo, kuwii xoolaha iyo dhulka iyo la xidhiidhay kuwo badan baan yaan sidii loo baahnaa loo meelmarin. Marka waxa ugu weyn waxa weeye dakhliga. Way jirtay caqabado guud oo heer deegaanba ka jiray, laakiin hadda waxaan dareensannahay isbeddel fiican inuu muuqdo oo xagga aragtida ah. Waxaan u baahannahay laakiin taas inaan sanadka dambe sii xoojinno oo wixii qorshe aan dhiganno 100% inaan keenno, inaan ka shaqayno. Haddii qorsheenni sanadkii hore aan eegnay meelaha guldalooyin ka jiraanna, haddana inaan hoos u eegno oo wixii suurtagala aan qorshaysano, waxa aan qorshaysano inaan soo saarano yaa muhiima. Marka waxaan ku khasbannahay in ilaha dakhliga aan hoos u eegno, ururinta aan xoogga saarno arrimahaas. Markaa xafiisku wixii faallooyin soo qaaday ha qaato, isbeddel muuqdana waan rajeynaa insha Allah inaan ka yimaado. Xafiis keliya maamuladan in hoos loo eego oo maamul magaalooyinka iyo degmooyinkana bal in daraasaad iyo assessment lagu sameeyo wixii loo soo ururin waayo. Degmooyinka soo ururiyey 100% ma kuwa kale ka potential badan yihiin, mise hogaaminteeda isxilqaan sarreysay muujisay? Arrintaa lafteeda hoos in loo eego, kuwa aan soo xaraynin hoos in loo eego iyagana hoos la eegno. Cabdullahi caqabaduhu ka hadlaya structuralka iyo degmooyinka iyo shacabka iyo tirada iyo qaabka la saaraya iyo laftigeeda sanadka qorsheynta marka la sameynayo in hoos loo eego. Laakiin kulle waxaan u malaynayaa marka hore sanadka horeba baarlamaanka waa laga sheegay dhaatooyinka ay soo xaraysteen degmooyinka marka horeba unbaa lagu saleynayay. Marka dakhliga un maaha wax isbedelaya, dee dhaatadiina in la revise garay noqonaysa, populationka u qoran, xoolaha u qoran, dhulka u qoran. Intaad waxa soo qorato oo degmo ku noqoto, kolka la dakhli baa lagu saarayaan, haddaad tidaa meesha cidba kuma noola, ma soconayso. Arrimahana kulley waxaan is leeyahay sixitaankooda in waqti qaadan bay ila tahay, maadaama de wixii lagu sixi lahaa tirakoobkii iyo process noocaas ah weli aan la gelin. In muddo ah waan la daala dhici doonaa dhibaatooyinka noocaas ah. Intaasaan ku soo koobi lahaa anugu.